Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta shir yeesha ayaa ka hadlay weerar ciidamada maamulkaasi ay ku qaadeen deegaano ka tirsan magaalada Baydhabo.
Wasiiradan ayaa sidoo kale waxa ay kulankooda kusoo hadal qaadeen haweeney maalintii shalay ahayd lagu afduubay wadada dheer ee xiriirisa magaalada Muqdisho iyo xarunta gobolka Baay ee Baydhabo Janaay. Sida warbixintan uu kusoo diray wariyaha RTN ee Baydhabo, Xuseen Cali Geese.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, ayaa looga hadlayay arrimo dhowra oo ku saabsan amniga, fatahaada webiga Shabeelle, shuban biyood ka dilaacay degmada Marka ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo afduub loo geystay haweeney inta u dhexaysa wadada Muqdisho iyo Baydhabo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbixin looga dhageystay arrimaha ammaanka ayaa sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya shalay ay weerar ku qaadeen deegaanka Raydabo ee ka tirsan degmada Buurxakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Kulanka kadib ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed.
Waxyaabaha maanta la iskula soo qaaday kulankaas golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka iyo guud ahaanba xaaladaha roobabku ay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u geysteen, iyo iyadoo laga soo sheegaya dabcan magaalooyinka qaar in webiga Shabeelle uu ku fatahay iyo tuulooyinka qaarba. Haddaan usoo laabto arrimaha amniga, waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo si guud oga warbixiyey amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii shalay toole ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Raydabow oo u jira dhowr iyo 20 kilomitir degmada Buurhakaba, iyadoo halkaasna ay dagaal kula galeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab. Sida wararka aan ku hayno, saddexda maalin lasoo dhaafay in inan u dhalatay gobollada Koonfur Galbeed reer Baydhabooda muddo maalmo ay ku haysteen niman heybtooda aan la ogeyn waddada dheer oo isku xirta magaalada Muqdisho iyo Buurhakaba, iyadoo markii dambena Ilaahay uu kasoo badbaadiyey si nabadgelyada ay reerkeeda ku timid, iyadoo aan ognahay in shilal badanna ay ka dhaceen waddadaas, shacab badanna dhibaatooyin loo geystay. Markaan xuraaminay dhagadhegaynay, waxay noo sheegeen shacabka waddada ku safra inaanay ahayn ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab dadka dhibaatooyinkaas faraha badan u geysanayo, ay yihiin maleeshiyaad kala duwan oo huwan dharka dareyska ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo noocyo badan leh inay dhibaatooyinkaas ku hayaan, waddadana ay qarkaba u saaran tahay in guud ahaanba adeegii ay bulshada u haysay shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guud ahaanba Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba u kala safraya inay qaati ka taagan yihiin. Waxaan baaq dheer iyo cod dheer baa ugu jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana inta u dhexaysa degmada Afgooye iyo degmada Buurxakaba inta u dhexaysa kuwa jooga, in cabasho tabashooyinka ay soo sheegayeen dadka iyaga aada loo milicsado, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana aysan raalli ku noqonaynin in dadkeeda dhinacna uu Shabaab dhibaato ugu hayo, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee waddada ku sugnaana ay wax Shabaab ay ku sameynayaan wax lamida ay u geystaan. Sidoo kale golaha wasiirada waxay isla soo qaadeen dabcan Soomaaliya, sidii toddobaadkii hore waxaan sheegnay, waxaa jira roobab waaweyn oo ka da'ay guud ahaanba gobollada Soomaaliya, gaar ahaanna gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee wararkii naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose waxay tilmaamayaan in webiga Shabeelle, oo aan ognahay inuu dhibaatooyin weyn u geystay dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaana magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, in biyihii magaalooyinkaas qarqiyey ay dib usoo laabteen oo webiga dib ugu soo laabteen. Haddana gobolka Shabeellada Hoose biyihii dib usoo laabto oo gudaha webiga kusoo laabtay ay fatahaad badan ka geysteen tuulooyin fara badan oo dabcan hoos yimaada degmada Marka iyo degmada Qoryooley. Sidoo kale magaalada Marka iyo nawaaxigeeda waxaa laga soo sheegay in fatahaadihii iyo roobkii waaweynaa ay ka da'ay ay keeneen cudurro kala duwan oo uu ka mid yahay shuban biyood, sida uu inoo soo sheegay maamulka degmada Marka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkay degmadaas in iyo nawaaxigeedaba, maadaama biyo badan ay gudaha u galeen, in ay cudurro loo malaynayo inay shuban biyood yihiin ay meesha ayadana ka bilowdeen.
Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen wadada isku xirta Baydhabo iyo Buurxakaba, waxaana ay dowladda dhexe ka codsadeen in si deg deg ah loo furo wadadaasi. Xuseen Cali Geesey, RTN, Baydhabo.